Imaaraadku ma noqon doonaa dalka labaad ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland? Warbixintan waxaynu diiradda ku saari doonaa xidhiidhka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu waxa uu ka mid yahay iskaashiyada diblomaasiyadeed ee ugu xooggan ee ay Somaliland la leedahay dal ka tirsan Bariga Dhexe. Iskaashigan ayaa taabanaya dhinacyada kala duwan ee ay ka midka yihiin amniga, ganacsiga, dekedaha iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale, taasoo keentay in mar walba la isweydiiyo su'aasha ah: Imaaraadku ma aqoonsan doonaa Somaliland? Si rasmi ah Imaaraadku weli uma aqoonsan Somaliland. Si kastaba ha haatee, falalka uu qaaday Imaaraadku, sida heshiisyada tooska ah ee maalgashiga ballaaran, waxa ay muujinaysaa xidhiidh ka baxsan mid caadi ah. Arrinta aqoonsigu weli waxay ku xidhan tahay siyaasadda guud ee Carabta, Midowga Afrika, xaaladda istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in Imaaraadku uu yahay booska hogaaminaya iibinta aqoonsiga Somaliland, inkastoo aysan weli qaadin tallaabada rasmiga ah oo ah in Imaaraadku uu aqoonsado Somaliland. Doorka Somaliland iyo burburka xidhiidhka Soomaaliya. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa soo wajahay khilaafyo siyaasadeed iyo kalsooni darro. Somaliland si toosa uguma lug lahayn burburka xidhiidhka labadaas dhinac, laakiin iskaashigeeda tooska ah ee Imaaraadka la leedahay ayaa dowladda federaalka ula muuqday heshiis siyaasadaysan. Heshiisyada Berbera iyo joogitaanka Imaaraadka ee Somaliland ayaa sii adkeeyey kala fogaanshaha Muqdisho iyo Abudabi. Sidaas awgeed, Somaliland looma nisbayn karo burburka xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, balse waxa ay qayb ka noqotay jawi siyaasadeed oo muran dhaliyey. Ugu dambayn, xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadku waa mid sii xoogaysanaya kuna dhisan danwadaag istaraatiiji ah. Inkastoo aqoonsi rasmi ah uusan dhicin weli, haddana iskaashigan ayaa Somaliland guul diblomaasiyadeed u ah mustaqbalka. Haddii xaaladaha gobolka iyo kuwa caalamiga ay isbedelaan, Imaaraadku wuxuu noqon karaa dalalka ugu soo horeeya ee aqoonsada Somaliland.